Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada tutorialkeenii ka faa'id aqoon. Maanta waxaan ku baranaynaa accounting ama principle of accounting ama accounting oo aan action samaynayno, ficil ahaan aan u samaynayno ayaan ku baran doonaa. Casharkeeni waa accountiga, qeexitaankii accountiga. Markuu casharkii ugu horeeyay introduction of accounting ayaan ku baranay videoga hore, dib u raac haddaan aad fahansanayn. Ama accounting waxaa la yidhaahdaa the process of recording, analyzing and identification is financial account or financial statement, oo waxaana la yidhaahdaa the language of the business. Accounting waxa weeye maxay? Accounting waa language of the business. Accounting waa language of business. Marka maanta waxaan ku badanaynaa inagoo ficil ahaan sameynaynaa accountiga chapterkiisii koowaad. Accounting markaan sharaxno, haddii qeexno processka uu accountigu u dhaco ama uu u shaqeeyo waa accounting. Maadaama qeexitaankiisii soo baranay, identifications baa marka ugu horeysa ku samaynaysaa, marka dambe waxaad samaynaysaa recording baad ku samaynaysaa, marka labaadna waxaad samaynaysaa communications baad samaynaysaa, kabacdina waxaad samaynaysaa analyzing and interpreting for users. Identifications waa maxay? Identifications waxa weeyaan waxaad dooranaysaa selecting the economical events kaad dooranaysaa oo ah transactionka, waxii dhacay, qaabka u dhacay, dhaqdhaqaaqii ka dhacay, waxyaabihii ka dhacay businesskaaga ayaad marka hore identification ku samaynaysaa, oo ah caddayn inaad caddaysid wuxuu yahay oo transaction ah. Transactionkan waxa weeyaan bisha kowdeeda ilaa soddonkeega wixii dhaca oo la caddaynayo, ma asset ba, ma cash ba, ma kharash ba, ma expense ba, ma revenue ba, ma any ficil kasta oo businesska ka dhex dhaca in la caddaysid marka hore. Markaad caddaysid, stepka labaad ee aad qaadaysaa waxa weeyaan, stepka labaad baad qaadaysaa markaad caddaysid waxaan wuxuu yahay. Kabacdi markaad eegto wuxuu yahay, waxaad gelinaysaa recording wax la yidhahdaa samaynaysaa, waa diiwaangelinaysaa. Adoo diiwaangelinaya, diiwaangelintan maxay kuu noqonaysaa? Inaad classify garaysid. Adoo diiwaangelintan laftigeega ayaad usii classify garaynaysaa oo sii kala saarsaaraysaa wixii dakhliya oo revenue ah, wixii expense kharash ah iyo wixii sales ah ama income ah ayaad u kala saaraysaa. Kabacdina waad record garaynaysaa. Markaad sidaa u record garaysid ee aad kala saarsaartid wixii kala tahay, waxaad samaynaysaa dambe waan baran doonaa imika processkiisa aan kala saarsaari doono o dhan. Waxaad samaynaysaa communication baad samaynaysaa. Accounting reportkaagii waa inuu soo gudbinaysaa, warbixinaad soo gudbinaysaa, warbixintii ayaad diyaar garanaysaa, preparing accounting report. Adoo accounting reportka diyaar garanaya, financial statementigii, income statementigii iyo cash flowgii adigoo diyaar garanaya oo final resultiga soo saaraya, annual reportigii, xisaab sanadeedkii amba wixii dhaqdhaqaaqii businesska ee bisha ama sanadka amba afarta biloodba ama quarterka, kolba waxaad u xisaabisaan. Kabacdi markaad intaa documentigii aad diyaar garaysaan, waxaa kale haddana la sameynayaa analyze garaynaysa, waa la eegaya, waxaan la baaraya waxani. Kabacdina interpret, waxaad u turjumaysaa, aad u fasiraysaa for users. Userskuna waxay u qaybsamayaan laba qaybood: internal users and external users. Markaas haddaan questionska eegno, internal users su-aale ayay iska weydiinaya. Marka financial reportkaaga markaad soo diyaar garaysid ee soo dhamaystirtid, internal userskaasu waxay iska weydiinayaan su-aalo. Su-aalahaas haddii uu businesska ku xidho, internalku waa maxay? Internal usersku waa companyga ciddii la iyo wixii companyga la xidhiidha ayaa internal users la yidhahdaa. Wixii external usersna waxaa la yidhahdaa wixii investorska ama government ama wax kale la xidhiidha. External, wixii ka baxsan companygaaga ayaa external la yidhahdaa. Kabacdi internalka usersku su-aale ayay isweydiinayaan, oo su-aasha koowaad ee ay isweydiinayaan waxay tahay: "Is a cash sufficient to pay bills?" Cashka aan haysanay ee companygeenu maynagu filan yahay inayn bixino biilashii? Waayo wuxuu u baahan yahay expensigii, electric expense oo kharashkii leerka, kharashkii water iyo biyihii. Wuxuu u baahan yahay wixii businessku ku dhaqaaqayay, kiradii, renting expensiga, waxyaabihii businessku ku dhaqaaqayay ayuu u baahan yahay. Marka businesskaagii haddii aanu bixin karin oo uu cashkiisu ku filnayn, ma sii shaqayn karayo. Kabacdi marka su-aasha koowaad ee qofku shirkadda la isweydiinaya waxay tahay: cashku miyuu inagu filan yahay aan ku bixino billska? Bal faa'iido intaan la iskala yimi horta cashkan aan bixinayno, wixii kharashaadkan oo muhiimadda ee businessku inuu shaqeeyo in la bixiyo ma ku filan yahay? Su-aasha labaad uu isweydiinaya waxa weeyaan, hadda marka taa aad ogaatid inaad bixinaysid, Waa maxay qiimaha ay nagu taagan tahay? What's the cost of the manufacture each unit of the product? Qiimaha product kastaba ama alaab kasta oon hayno ay inagu taagan tahay iyo unitka ay ka kooban tahay ama inta unit aan ka hayno amba su-aalahaas oo dhan baa la isweydiinaya. Inta unit aan iibinay faa'iidada ayna siinaysa, inta unit ayna iibinaysa, qiimaha ay nagu taagan tahay warshadu inaga soo siinayso, waxyaabahaas oo dhan su-aashaas la xidhiidhaysa. Oo costigiin markaad soo diyaar garaysid, qiimihii ay ku taagan tahay costigiisiba ku qoran. Shay walba wuxuu kugu taagan reportkaagay ku jirtaa. Marka reportkii uu soo eegayaa su-aashaas, reportka uga jawaabaya haddii report saxaad soo diyaar garaysay. Su-aasha afraad ee saddexaad isweydiinayaan waxa weeyaan: miyeen bixin karaynaa shaqaalahaaga, shaqaalaheennan mushaharkooga iyo inay dalacsiino, inaan promotion siino, hawsha shaqaalaha ay ku shaqaynayso, maadaama shaqaaluhu yihiin assetka companyga, hantida companyga ah ay ka mid yihiin, inay bixin karaan? Su-aashaasna waa isweydiinaysaa. Marka dambe waxaa la isweydiinayaa productigii, ama haddii aad warshad tahay oo manufacture tahay, linekee, production lineka faa'iidada badan inoo soo saaraya, ama productiga marka soo dejinayso waxaad eegaysaa alaabta kuugu faa'iido badan. Alaabta waxaad sii siinaysaa tixgelin dheeraad siinaysaa iyo inaad hawsha, waayo taas faa'iidada ugu badan baad ka helaysaa. Taa aad faa'iidada ugu badan ka helaysid ayaad muhiimadda ugu badan siinaysaa. Markaad internal userska ka nimaadno, waxaa jirta su-aalo kale isweydiinayaan iyaguna external userska, external users investorska. Shirkad markaad samaysatid waxaad u baahan tahay dad maalgeliya oo shareka ugu soo darsada. Kuwaas waxay doonayaan iyaguna su-aalo ayay ka dhex weydiinayaan. Su-aalahay weydiinayaan waxaa ka mid ah: companygu miyuu helaa dakhli ku filan? Companygu miyuu helaa dakhli ku filan bay weydiinayaan. Su-aasha koowaad bay isweydiinayaan. Haddii companygaagu helo incomeka kugu filan ama the company earning satisfactory income, markuu companygaagu noqonayo satisfactory income-na waa questionadii hore eena internal userska markuu ka jawaabo oo su-aalahaas ayuu noqon karaa satisfactory income uu noqon karaa oo dakhliga kugu filaanaya. Miyuu haystaa companygaaga dakhli kugu filan? Miyuu soo galaa lacagta kusoo galaysa, revenue dakhli kugu galaa? Ta su-aasha kale la isweydiinayo waxa weeyaan: kombaniyada ma la marka la barbardhigo kombaniyada kale siduu yahay? Competitorskeena marka la barbardhigo, how does the company compare in size and profitable with its competitors? Marka tartamayaashada shirkado kale kula mid ah jira. Haddaad alaab soo dejisay, shirkad kale alaab soo dejisay, baasta haddaad keentid, baasta kale shirkad kale keenaysaa jirta. Shirkadaasu baastadaada intaad ka faa'iiday miyay ka faa'iidaa? Su-aalahaas isweydiinaya iyagu. Miyay ka size weyn tahay oo shirkaddaa kalea ka weyn mise shirkadana ka yar? Waxyaabahaas oo dhan bay iyaguna isweydiinayaan oo sizekii iyo faa'iidadii ku xidhan tahay ay u eegayaan kombanigaagan ay la barbar dhigayo kombaniyada kale. Miyaa laga faa'iido badan yahay? Miyaa laga size badan yahay, alaab badan yahay? Productiga availability productiga bay ku xidhantay in laga alaab badan yahay, ma kombanigaaga laga wen yahay? Waxyaabahaas oo dhan baa haddana isweydiinaya. Wuxuu kaloo isweydiinayaa miyaa la gaari karay? Haddii kombanigaas labadaas su-aalood ba yes noqoto oo uu kombaniyadii kale ka faa'iido barto, ma la soo gaari karayaba? Su-aasha la isweydiinaya taadan tahay ay isweydiinayaan ninka doonaya inuu kombaniga maal gashto. Haddaad doonaysid inaad kombanigaaga adigo laftigaaga kombani aad maal gashatid, su-aalahan waa ku muhiim inaad isweydiisid marka hore. Will company able to pay this debt at the coming due? Deynta lagu leeyahay miyuu bixin karayaa? Deynta companyga lagu leeyahay miyuu bixin karayaa? Sometimes waxaa jirta vendorska amba supplierskaagu alaabta container, shan container bay kusoo rarayaan. Shanta container waxaa lagu bixaya imika term baa jirta, muddo lagu bixinayo. Muddadii loogu talagalay ma ku bixinaysaa? Haddii waayo dib uga dhacdo muddadii aad ku heshiiseen aad bixin weydid, dee way kaa joojinayaan alaabtii, saasuu businesskana ku kacaya.
Subscribe ka faa'iido adiga oo taabanaya halkaa cas ee bartaa yar cas, bartaa cas baad saa u click garaynaysaa. Markaad saa u click garaysid, si aad ula socotid wax kastoo aan soo gelino.
Waxaan eegaynaa haddana accountiga iyo bookkeepingka ayaan isbarbar dhigaynaa. Comparison baan ku sameynaynaa waxaa la yidhahdo accounting and bookkeeping baan sameynaynaa. Bookkeeping iyo accountingka maxaa lagu kala gartaa? Accountingkan eegayna marka hore. Accountingku waa accountingkan qeexinaa. Accounting muxuu ahaa? Is the process of recording and analyzing financial statements weeyaan. Waxaa ku jira haddaba bookkeepingka laftigiisu waa qayb ka mid ah accountinga, waa including bookkeeping. Accounting waa macnaha magaca guud, bookkeepingka la sheegaya uu jira. Bookkeepingka waa lagu takhasuso, waa maado gaar ah, qayb accountinga ka mid ah oo lagu takhasuso weeyaan. Accountigu also waxaa ku jira including much more, in ka badan baa ku jirta bookkeepingka Intuu ka bookkeeping ku yiro company waa ninka ilaaliya un companyga financialkiisa dhaatadu kan, laakiin waa uu ka badan yahay. Marka bookkeepingka u nimaadno, isna waxa weeyaan waa only recording of economical events, transactionka u geliya transactionka iyo waxyaabaha dhacdada meesha ka businesska wixii dhaca ee record gareeya daily activity iyo waxyaabaha oo transactionka waxaas oo dhan ayaa la yidhahdaa. Qofkaas ayaa la yidhahdaa bookkeeping. Qofka hawshaas oo dhan kuu qabtaan bookkeeping oranaysa. Waana kamida qayb kamida accounting weeyaan. Sidaan hore usoo sheegnay, waa including bookkeeping is or ama it's just one part of accounting, waa qayb kamid ah accountinga un. Accountigu wuxuu leeyahay professional buu leeyahay. Accountigu waa magacii guud, laakiin wuxuu sii kala qaybsamaa qaybo badan oo aad noqonaysid markaad baratid imika haddaad degree ka qaadatid amba master ka qaadatid amba specialist buu leeyahay. Specialistigiisii markaan eegno qaybaha uu professional markaad noqonaysid waxaad ku noqonaysaa, haddaan eegno waxaa qaybta ka noqonaysa imika qaybta dowladda la xidhiidha. Haddaad xisaabaad dowladada tahay, waxaad baranaysaa public accounting mid la yidhaha accountancy. Public accountantigu waxaa qayb waa khabiir ama expertise to the general public through the service they perform. Governmentiga publica ah dowladda wixii ay leedahay ka shaqeeya ee hawshaha dowladda iyo xisaabinteeda iyo nidaamkeega ay accountigaas u yeela ayaa la yidhahdaa public accounting. Private accounting waxaa la yidhahdaa ka shirkadaha qof ahaanaad qof oo shaqaysanaya, employees of individual company or involving number of activity. Waxaana private account waxaa kamid ah ka maxay? Costing accounting baa kamid ah oo taxing accounting baa kamid ah, accounting information system baa kamid ah, internal auditing baa kamid ah, oo wuxuu baa hoos imanayaan private. Internal auditing baad ka dhex noqonaysaa shirkadaas. Marka waxaa tahay qayb kamid ubaad accounting hoos so professionalkiisii ayaad kamid tahay. Waxaa jirta iyadoo kale non for profit accounting la yidhaahdo isna oo NGO yada waxaa sameysa, waa NBA baa la yidhahdaa ama NGO, non profit organizationska ayaa isticmaala oo waa ka shaqa accountiga u shaqeeya non profit organization faa'iido ma raadin, ururkaan raadinayn faa'iido. Sida waxaana ku jira report on controlling for government unitkiisa, foundationskiisa, waxyaabaha ururadan dadka caawiya, hosbitaalka iyo laborka hosbitaalada weeyaan, hosbitaaladii dawliga weeyaan bilaa lacagta, labor unionka, madowga shaqaalaha, jaamacadaha bilaashka iyo kollejyada kuwa bilaashka, charity-ga iyo waxyaabaha deeqa accountiga ka shaqeeya. Wixii aan lacag laga helin, faa'iido laga helin ayaa la yidhahdaa non for profit accounting. Wuxuu leeyahay ethic iyo standard buu leeyahay. Anshax mar walba waa inaad ilaalishaa, waa inaad corruption sameyn, waa inaad dadka si cadaalad haddaad imika haysatid company oo kale si cadaalad standard of the conduct waa inaad xeerka anshaxa amba xeerka qaanuunka waa inaad mar walba fulisaa. Markaad tirahdid qof daacada oo cadaalad sameynaya aad noqotaa. Waa inaad xalisaa dhibaatada khilaafka keena u dhexeeya companyga haddii ay faa'iidadiisii wax isku qabsadaan amba shareka ama khasaaraha. Adigoo accountant maadaama tahay, mas'uuliyaddeedu waxaa tahay inaad xalisid, inaad xaaladda technical issue record, recognizing institutions and technical issues, xaalad dhibaato ka jirta companyga dhexdiisa ee las ku saabsan dhaqaalaha ama dakhliga soo gelaya waa inaad xalisaa. Waa inaad caddaysaa waxyaabaha keenaya kharashka haddii la khasaaro badanaa. Marka la khasaaro amba companyga kaco ay khilaaf ku yimaadaa marka amba la kala baxayo, waxyaabahaas oo dhan waa inaad adu xalisaa maadaama ad accountant tahay, xisaabtiina gacanta ku haysid. Identification oo marka company marka hadduu hal qof inaga baxayo inagoo partnership oo shan qof ah, qofkii waa inaad wixiisii, faa'iidadiisii, wixiisii iyo lacagtiisii, wixiisii oo dhan aad u jartaa ood u xisaabisaa. Stockholderka oo kale marka share corporation marka tahay shirkad weyn oo corporation ah la wada shaqeynayo, nimanka shanta 10 nin ama 20 nin hadday yihiin, shanta waa inaad cadaalad fartaa, aad mid walba samaysataa oo sharcigooga mid walba waafajisaa, khilaafka iyo waxaana ka ilaalisaa. GAAP baa jira, GAAP oo accountiga la isticmaalo. Ruleka ugu weyn ee accountiga waxaa la yidhahdaa GAAP, waana ka kooban tahay GAAP. Kelmadan GAAP waxaa laga soo gaabiya General Acceptable Accounting Principles weeyaan. Qaanuunka guud ee uu accountigu isticmaalo ayaa la yidhahdaa oo waxaa kasoo gaabsan tahay General Accepted Accounting Principles. Waa the primary step. Waxaana markii ugu horreysay waxa lagu aasaasay Canadian Institution of the Chartered of Accounting, Canada laga aasaasay ururka xisaabaadka accountantka. Costing principles ba jira, qaanuunka costing principles. Marka wax kastoo costiga la xidhiidha oo principlekiiska uu GAAPkan ku jira waa costiga uu ka jira. Wax kastoo la xidhiidha cost wax la cost principle. Cost principle waa maxay? The cost principle dictating the assets are recorded at their costings.
Qiimaha assetkan lagu soo korgeliya amba hantidan oo companyga taala, qiimaha ay kugu taagan tahay amba waxay kugu joogtatay ee la xidhiidha wax kasto cost la xidhiidha waxaa la yidhahdaa costing principles. Costing principle waxa weeyaan qiimaha value of exchange at the time sometimes require, qiimaha lagu bedelayo ama depreciation costigiisa ha noqdo amba costiga sales costiga ama cost of goods sold uu noqdo costigeega, waxyaabihii oo dhanba costiga la xidhiidha waxaa la yidhahdaa costing of the principles. Waxaana uuna yahay costigu waa qiimaha wax lagu bedelan karo xilliga uu shaygaas uu taagan yahay, qiimaha uu joogo lagu bedelan karo ayaa la yidhahdaa. Costigu waxaa loo isticmaalaa labadaba relevant la xiriiriyo unreliability, labadaba wuu la xiriir buu leeyahay. Cost waa relevant and reliability. Assumptionska kale aan baranayna waxaa la yidhaahdaa going concerns. Waa assumptionada ama general principle, kuwa hore principle bay ahayn costigii, xagga imikana assumptions baan going concern waxa weeyaan companygii xaguu u socdaa, xaguu u socdo waa la yidhahdaa going concerns. Iminka markaad dhiganaysid imtixaanka kale waxaa lagu oranaya dash assume organization and will be continued to the foreseeable futures. Which assumptions assumptionku ka kooban yahay sheeg baa lagu oranaya. Marka going concern inay mar walba la xidhiidho future foreseeable able futures. Company xaguu u socdaa mustaqbalka, ma korayaa, ma hoos buu u socdaa, ma korayaa mustaqbalka 20 sano ama 5 sano ka bacdi inaan laba company ka noqono amba company weyn noqono ayuu yahay. Monetary unit waxa weeyaan wax kasta oo only transaction that data that can be expressed in the term of money is included in the quantitative. Waxaan lagu qeexayo companyga markaad meesha joogtid lacagta mid walba aad ku qeexaysid akoon dollar ama shilling ba noqoto, shilinkaas ayaa la yidhahdaa monetary. Wax kasta oo la xidhiidha lacagna waxaa la yidhahdaa monetary unit. Waa assumptionka monetary unit. Wax kasta oo la xidhiidha futurena foreseeable future companyga xaggu mustaqbalka u socdana waxaa la yidhahdaa going concerns. Wax kastoo dhaqaalaha la xidhiidhana, dhaqaalaha economical entity including any organization for unit society, dhaqaale kasta wixii la xidhiidhana waa economic entity-ga companyga saameynaysa dhaqaalihiisa siduu saameynayo. Businesska marka la leeyahay shirkad, shirkad waxay u kala qaybsantaa. Halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa casharkeeni hore koowaad. Fadlan la soco qaybta labaad videoga dambe. Casharkii koowaad ee kaas kusoo dhiganaynaa videoga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.